Fadhigii maanta uu shirgudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagu ansixiyey xeerarka furashada ururada siyaasadda iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Fadhigana kooramkiisa ay soo buuxiyeen 52 xildhibaan ayaa ugu horreyn waxaa sharax ka bixinaya diyaarinta ansixinta xeerka furashada ururada siyaasadda xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka nabadgelyada iyo difaaca. Geesta kalena gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo goobta ay diyaar ku ahayn 52 xildhibaan xildhibaanada usoo bandhigay in loo codeeyo xeerka furashada ururada siyaasadda. Waxaa ogolaaday 48 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay, guddoomiyahana ma u codeynin. Sidaasina waxaa ku ansaxay xeerka furashada ururada siyaasadda.
52 weyn gudoomiye, 52.
52 aynu ku fadhinaa ee inta ogol in sidaa guddidu u soo jeedisay aynu ku gudbinay gacanta tahay.
Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha, oo ahayn guddidii loo saaray xeerka wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeerka number 14 2021, muddana haynay. Markaan aragnay qodobka 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu aragnay qodobka 9aad, 22aad, 23aad ee dastuurka iyo 38aad, markaan aragnay wax ka beddelkii golaha wakiilada ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer number 14 2021, markaanu xaqiijinay in ay lagama maarmaan tahay in wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo xeer 14 2021 si ay muwaadiniinta Somaliland u gudan karaan xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo uga qayb qaadanaya doorashooyinka ururada siyaasadeed si nabadgelyo ah, dadweynuhuna si toosa ugu soo dooranayaan xanashada saddex xisbi qaran oo 10kii sannadood mar tartama. Markaanu ku qanacnay baahida loo qabo kaabista iyo wax ka beddelka xeerkan, markaanu guddi ahaan la furnay, istusnay baahida loo qabo wax ka beddelka golaha wakiilada, wax ka beddelkii golaha wakiiladu soo jeediyey, waxaanu isla qaadanay in aanu golaha u soo jeedino in xeerkaas sidaa uu kaga yimi golaha wakiilada aynu ugu codeyno.
Dhinaca kalena xeerka shaqaalaha dowladda oo ay mudanayaasha kooramkan isla goobjoog ka ahayn 52 xildhibaan ayaa ugu horreyn waxaa goobta soo bandhigay nidaamka loo ansixinaya xeerka shaqaalaha dowladda mudane Axmed Daahir Jirde, waa guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada.
Haddii aanu nahay guddiga arrimaha bulshada ee golaha ee hayay xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97 2021, wax ka bedel iyo kaabis, qodobka afraad ee xeerkan waxa uu dhigayaa xadka adeegsiga xeerka. Qodobkiisa toddobaad waxa uu dhigayaa xeerkan lagu dabaqi maayo, xeerkan laguma dabaqayo ee madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo, marka laga reebo agaasimayaasha guud. B, ciidamada qaranka ee kala duwan. C, shaqaalaha baarlamaanka ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada. D, xubnaha garsoorayaasha iyo xeer-ilaaliyaasha ee waaxda garsoorka. E, qof kasta oo lagu shaqaalaysiiyey heshiis muddo go'an, sida la taliyayaasha iyo khubarada loo qaatay shaqo kooban. Haddaba waxaanu ku darnay anaguna intaasu qodobkaasi waxay ahaa xeerka lagu dabaqi maayo. Waxaanu ku darnay F, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan, sida baanka dhexe, wakaaladaha.